Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaa wararka gelinka hore jira, saaxiibayaal, sheekooyin quseeyaan Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la garay. Marka hore waxaan daawaday filimkii shalay aan ka wada sheekaystanay, Satluj. Idinka badankiin waa daawateen, dhammaan shirkadaha kala duwan soo turjumeen. Anigana ugu dambeyntii xale ayaan daawaday. Kan filim ma ahane, waa dabcan wuxuu ka hadlaa xaalad dhab oo Indii ka dhacday. Filimka magaciisa waxaa la dhihi jiray Punjab 1995-tii. Punjab iyo maxaa ka dhacay sanadii 1995-tii? Waa markii dowladda ay ku xadgudbeen shacabka, qof kasta ay ka shakeeyaan iska afduwanayeen, rag iyo dumar, kadibna la dilaye. Laba ajandaba meesha wuu ku jiraa. Mid waxay tahay dabcan nidaamka Punjab ka jiro oo adeegsanayeen siyaasadooda inay difaacdaan, booliiska aan lasoo faragelin, xukuumadana ee meesha ka jirto, dadka rabitaankooda iyo dabcan cadaalad inaysan helin, qofkii wax u baahday cadaalad ama xaqiisa sadana dabcan qoorta laga gooyo. Midda labaadna waxay tahay askarta inay darajo ku helayeen dilka shacabka. Qof maskiina lasoo qabana, waa la dila. Waxaa qofka la dilay waa qof dowladda mucaarad ku ah, gadood wade. Sidaa darteed marka askarigaas isla markiiba daraja la siinaa. Marka waa kiis sensitive ah oo weliba cirka intuu gala hadda kahor Punjab ilaa hadda su-aalo dabcan taagan waxaa jiro aan laga jawaabin, sida Jaswant Singh oo kale, doorka uu matalayo yarka lagu magaca Diljit Dosanjh, oo marka hore maamulo bangi iska ah. Kadib markuu ogaado inuu maqan yahay, maqan tahay maamo wiil saaxiibkiisa hore loo waayay, hooyadiis markuu raadiyo ogaanaya dabcan dadkii la gubay inay ku jirto. Baaritaankii markuu sameeyo, maxkamadda uu tago, xuquuqul insaanku u doodo, booliska uu ka hor imaado. Sidaa darteed kiiskii markuu cirka galo oo caalamkii Indii meel kasta la ogaado Punjab askar dadka inay xasuuqaan, asiga naftarkiisa la weynayaa. Kadibna Arjun Rampal filimka soo gala, waa aragteen, dambi baare oo xukuumad Delhi soo darso kiiskan u baaro, kiiska soo u baaraya. Iyo ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigayaa Jaswant Singh gacanta booliska inuu ku baxay, jirdirkii loo geystay, sidii dhibaatada loogu geystay, qaabkii loo dilay, wax dhan laga sheekeynaya. Xitaa meedkiis ilaa hadda from now inaan la helin oo webiga lagu tuuray. Micnaha kiis dhace oo dhab eh waa dowladda. Marka India sababta u dhaheen filimka Satluj ha laga bixiyo internetka waxay tahay waxbuu kicina, micnaha kicin aan caadi ahayn. Punjab always waa laga cabsadaa. Xukuumadda haatan Modi hogaamiyene dadka reer Punjab xiriir fiican maba kala dhex, ama reer waqooyi oo idilbo, Delhi, Uttar Pradesh, Punjab iyo Haryana iyo meelahaas dhan israacsiiye, xiriir wanaagsan ma kala dhexee. Beeraleyda iyo dowladda waa isneceb yihiin, dhibaatooyin hore uur ku taalo badanna way jirtaa. Jaswant Singh meel lagu sheegay male. Jaswant Singh wuxuu ahaa qof high profile, dadka xaqooda u dooda, laakiin dad badan waxaa jira aan gacanta lagu hayn oo boolis gacantooda ku baxeen. Marka kiisaskaas iyo arrimahaas inay soo laabtaan ee kicin cusub inay dhacdo awgeed dowladda kaga hortagan, waxay isla markiiba laga saaray internetka. Laakiin annaga who cares, yaa kala jecel? Marba haddii ZEE5 lasoo gelshay waa ku kala baxnay, annaga waa daawane. Calaa taxaal kan filin ma ahane, wuxuu ka hadlayaa systemka iyo awoodda markii ay shacab kusoo laabato, masaakiin ay xasuuqaan, dhibaatada ka dhici karta, xanuun ka dhici karta, iyo dowlad inaan laga hortagi karin, qofkii isku day inuu ka hortagana ay dilayaan. Marka wax aan caadiyana meesha ka dhacay. Haddii dowladdaada ay kugu soo jeesato waa kugu dhamaato. Macnaa Punjab waxa ka dhacay. Marka saaxiibayaal, yaan war idinku daalinay. Punjab 1995 wixii ka dhacay waa urkutaalo xanuun badan. Qof kasta oo Punjaabiya gurigiis ugu tagtay, 2000 oo qofood la iska dila booliiska ee laayeen. Waa inta la ogyahay, inta kale oo maqanaa ka badan. Marka Jaswant Singh wuxuu ahaa nin high profile u dooda xaqa shacabka oo asagana gacanta dowladda ku baxay. Sensitive movie waa marka oo aadan ku arkaynin sheeko sheeke iyo hees hees iyo xoogaa factor uu degan yahay kadib, laakiin waxaa waa very dramatic oo xanuun badan oo la daawan karin waay iyo sida uu ku dhamaaday. Marka calaa taxal dhankayga four star and Satluj waxaa Indi ka qaylisay waaba jecelnaaba, idinkana bal soo daawada. Kolley kulligii waa daawateen, laakiin waxa dhabow ka hadla dadka taawanaya markaa daawatay problemka shacabka oo loo geysto dowladani u geysatay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa kaloo daawaday Dad Ki Shaadi. Warkan shactire waa dhaa. Filimkan bishii May soo baxay. Neetu Kapoor, waa Ranbir Kapoor hooyadiis, iyo ninka odaga ii sheeg shactirooliya caanka Kapil Sharma iyo gabadha Sacdiya Qadiima la shactiroole badan isku imaadeen filimka. Marka shactira anaa yaa waaba ku nafisaba. Calaa taxal three star movie aan siiyey, inkastoo hadda wax badan aysan ku dhex jirin, laakiin sida light hearted uu u yahay, qaabka loo sameeyey, siduu simple u yahaaba, 100% ka hela. Caadi maa shactirada ku jirta. Kolley Kapil Sharma gabadha wuxuu jecel yahay Sacdiya Qadiib, mudduu jeclaa, xilligii kuleeshka wax walbay ku heshiinayeen, inuu guursado rabaa. Ayadoo dabcan Delhi la wada joogo, la wada fadhiyo, ayaa dabcan social media post mid kamid a familka dabcan Kapil Sharma wuxuu shaaca ka qaada, uu leeyahay: "War gabadha aa guursan rabtid ayadeedaaba dabcan internet ku jirta, ma arkin maa Facebooka?" Waa Neetu Kapoor oo gobol kale isaga nooloo nin jeclaato guursan rabta dhehaysa, waa guursan rabaa. Markaasaa ciddii waxay leeyihin Kapil Sharma: "Qoftaan hadda adigaa guursata, ayadeed maaba guursan rabtaba, kiiskaas naga soo xal, anaga kuma jirna le." Markaas Kapil Sharma iyo gabadha iyo kulli waa lasoo raaca. Markii lasoo raaco oo Neetu Kapoor loogu imaado meesha ay degan tahay oo la dhaho: "Ayay saa cimriga adoo joogta maa guursanaya?" Facebook page waxaa isku soo dhigtay. Waxay ka hadlaysaa marka in la cileeyay, keligeed inay tahay, seegeedii waa hore ka geeriyooday, dadkii ilmihii ee dhashay kuwii.
Ayeeyo u tahay, dadka dhanba inay ka wada tageen, ayeeyadii meel cidla ku nooshay. Marka filimkii shactirada ku bilowday iyo jaceylku wuxuu isku bedelaa family issue oo serious. Markay ka hadasha problemkeeda in la dayacay, postigan sababta usoo dhigtay, arrimo badan ka hadlay, iska dawareega la galay. Calaa taxaala waxaa waa Darr Ki Shaadi anoo ku raaxaystay. Hadda ma aha film weyn oo huge expectationna ma lahan, film oo balaayo ka dhacdana maaha, laakiin waa iska shactiro oo situational oo ka helaysid. Dhinacayga ani kulli waa ku nafis, saddex saddex xidigaan siiyey. Kapil Sharma soo u shactireeyey, Neetu Kapoor kaalintii qaad, gabadha atirishada, qof kasta kasoo muuqday. It's good movie calaa taxaala oo entertainment aa ka helaysa. Waa dhankayga marka saddex xidigaan siiyey, saaxiib. Intaasaan kaga gudbaa, idinkana kulli waa daawateena filaa, ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana filimka Alpha iyo isniintiisii kuwaad ganacsiga uu sameeyey, saaxiibayaal. Sidii la filaya dabanku ku dhacay. Box Office India waxay leeyihiin filimkan hoos u dhac wuxuu sameeyey ee 58% ayuu hoos u dhac sameeyey, wuxuuna keenay 3.75 crore ama ku dhawaad 4 crore lacagta nadiifka. Fair value waxay dhahan filimkan 55% hoos u dhac uu sameeyey. Sababta maxay tahay? Maharashtra roob ka jira, Bombay meesha lacagta ugu badan laga keeni lahaa shalay cimilada xumaa, roobabaa jira, lama soo bixi karin. Marka taas oo keenta problem inay ku tahay, waana meesha ku ficnaay Bombay circuit si fiican kaga gadmaayay. Hadda waxay leeyihiin marka filimkan sida muuqato way ku adag tahay recover inuu sameeyo. Awalba budgetkiisa badnaa, 150 crore uu gaaray, laakiin negativity waalida oo laga faafinayo, at least filimkan waa istaago, wax isku day inuu wax sameeyo, welina wuu sameynaya sida Box Office India ay leeyihiin, laakiin film oo guuleysanaya ma ahan. Meeshan waxaa laga fahmay laakiin dadka rabitaankood inay shaqeynayso. 37 crore iyo bar ayuu filimkan soo xareeyay muddo 4 maalmood. Laga yaabo lifetimekiis inuu gaaro 50 crore. Film la jeexjeexay oo wax ka jira male, zero waa one star la siiyey, negativity waali laga faafiyey, in at least lifetimekiis uu 50 crore gaari karo. Kuwo four star la siinaya la amaanayna lacagtaas ka hoose ee keeneen. Box Office India waxay leeyihiin marka dadka lama celin kare, sheekada dadka qancise, online control laga sameeyo iyo naceeb laga faafiyo ma celin karta. Marka as a commercial Alpha inuu flop noqonaya liskuma haysto, laakiin as a negativity-ga laga faafiyey sida uu istaagay oo at least u gadmay waxay muujinayaan shacabka wax ay rabaan aan laga celin karin, sida Box Office India war kusoo koobeen. Laakiin Alpha, saaxiib yaal, waa ku daayay maadaama isniintiisii koowaad hoos u dhac noocaas oo kale uu sameeyey, kadibna ay ku adagtay in uu sii socdo. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada caanka ee Sacnilk iyo xogtay kasoo daabaceen. Alpha waxay dhaheen tough phase, waxaa waaye weji adag ama xaalad adag u galay isniintiisii koowaad, maadaama ganacsigiisa uu keenay 3.85 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigan 3.75 crore isku mid leeyahay. Marka Sacnilk iyo Box Office India same report inay qaadanayaan sida hadda muuqata, laakiin waxay leeyihiin mashruucan ma sii socon karo sida muuqato, culays ugu weynna wuu jiraa sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale waxay shabakada caanka ee Sacnilk ay leeyihiin filimkan waxaa waa maalmaha hore ugu horeysa u gadmo weekendiga iyo waxay kaga dhigantay isniinta ganacsiga uu sameeyey inuu noqon doono under performer oo YRF iyo Spy Universegooda fashil uu ku imaaday. Haddana wuxuu maraya dhaheen lacagtiisa sida ay shaaca ka qaadeen lacagta nadiifka waxay la mid yihiin shabakada Box Office India ayay wax yar dheer yihiin. Waxay dhaheen lacagtiisa nadiifka wuxuu soo xareeyay 38 crore bar ayuu keenay dhaheen. Marka Alpha waa adios baraka, saaxiib sida muuqato. Sidoo kale tane isniintiisii kuwaad xataa tigidka la gato waxay dhaheen 100,000 wuu gaari, waa wuu ka hooseeyay, taasoo ayadan caqabad kale ee too muujinayso in filimkan uusan sii socon karin sida hadda muuqata. Marka kolley maanta waa Talaado, wuu gadmaa, qiimaha tigidka hoos loo dhigaa. Adiga toddobaadkiisa kuwaad waxaa laga yaaba filimka inuu keenay 43 crore meelahaas inuu keena, lifetimekiisa 50 crore ma dhaafi doono, sababtoo toddobaadkan shaleemooyinka inta ugu badan waxaa kala wareegi doona, saaxiibyaal, filimka weyn ee Dhamaal 4 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay ayaa soo baxaya. Marka Alia Bhatt mashruuceedu waa ku daayay, laakiin at least Alia waa rafatay, madaxay dhulku ceshatay oo ah dabcan in filimkan wax walba xumaan laga faafiisaa ka warqabno, laakiin at least this movie waxa waa intaan waxba wax micnaa u sameynaysa mar waa ku daayay, saaxiibyaalkan. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Michael oo Michael Jackson biopic ee 1 billion ayuu gaaray ugu dambeyntii 24-kii Abriil oo filimkan soo baxay. Waa daawanaysaa ka warqabnay, meel kastoo caalamka laga daawaday. Gudaha India iska daya 83 crore ku istaagay lacagta gross moneyga ah, laakiin shabakada Sacnilk waxay soo daabaceen Michael ugu dambeyntii 1 billion ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa huge achievement, waana filimkii ugu horeeyay oo taariikhda ee u suura gasho oo biopic ah oo weliba ku saabsan dadka rapperkii waxaas ama fanaaniinta laga sameeyo darajada dabcan gaaro 1 billion, taasoo record kale ay tahay sida hadda muuqato. Wallahi filimka milestone waa liu gaaray. Hadda filimkan sida hadda muuqatan waxaa leeyahay maalmaha soo socda uu gaaraa coming dayska, laakiin hadda si hordhaca waxaa loo leeyahay 1 billion uu gaaray, sababta ganacsigiisa wuxuu maraa 992 milyan oo dollarka Mareykanka sida shabakada Sacnilk ee soo daca, laakiin upcoming days ku gaaraa 1 billion. Marka sidaa darteed sababtaas u dhahay marka filimka lagu magacaabo Michael wuxuu tops uu gaaray 1 billion, waxay u leeyihin upcoming days ku gaara. Marba haddii 992 milyan uu marayo, cid hor istaagi karta malahana isleeyahay. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Weliba sanadkan wuxuu ka mid yahay markii laga hadlayo filimada 991.4 bilyan uu maraya.
Hal filin keliya, Super Mario Bros, 1 billion gaaray sanadka. Michael ayaana kula biiraa sida confirmationka ah oo lasoo daabacay. Xitaa shabakada waxaan fiiriyey Box Office Mojo, ayagana waxay soo daabaceen 372 milyan inuu kasoo xareeyay gudaha dabcan Mareykanka, North America. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 620 milyan oo kasoo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay 992 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Toddobaadka soo socda 1 billion wuu gaarayaa. Saanigana waa si hordhaceen ay leeyihiin. Ugu dambeyntii filimkan 1 billion uu gaaraya sida muuqatee ama xogta rasmiga ay soo daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno Cocktail 2 ayay shabakada Box Office India maqaal ka soo daabaceen. Ganacsigiis waxay dhan waa u dhamaatay, wuuna istaagi doonaa. Weliba waxay dhan Shahid Kapoor filimkiis waxaa saameyn culus ku yeeshay Welcome to the Jungle, haddana waxaa ugu sii darsamay Alpha, taasoo keentay filimkan in dabcan haatan uu marayo 82 crore lacagta nadiifka ah. 85 crore ayuu ku istaagi doonaa lifetimekiisa, mana sii socon doona sababtoo toddobaadkii saddexaad shalay ma badan, toddobaadka afraad ma sii heli doono sababtoo Dhamaal 4 soo baxay, taasoo keenaysa marka in shalemooyinka uu ka degi doono. Marka waxay leeyihin filimkan suuqada caalamka xitaa ganacsiga uu sameeyey ganacsi badan oo nafla ma ahan. Haddii uu 100 crore gaari lahay, at least waxay dhahan fair value waxaa laga yaaba filimka inuu noqon lahaa average xitaa, inkastoo 150 lagu qarash gareeyay. 100 crore hadduu gaari xitaa, waxay dhahan darajo macquul oo average uu heli lahay. 100-kii crore xitaa waa gaari waa sida muuqata, taasoo ay dhahay marka Cocktail 2 fashila ku dhacay. Qaybtii koowaad ee Cocktail oo 2012 soo baxay hit uu ahaa, laakiin qaybtan waa fashilmay. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 62 crore iyo bar. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 16 crore uu keenay. Week 3 waxay isku jamciyeen 4 maalmood ganacsigii 3 crore iyo bar. Sidaa darteed marka 82.32 crore mara. Hadduu dadaalo 80 dabcan filimka ma dhaafi doona saxab yaal ilayn 85 crore ayuu ku istaagaa. Shaasha Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon waxa waa ayagana flopkooda saxab yaal ay qaateen. Dhinaca kale ninkii Prabhas ayaa gebi ahaan wuxuu beeniyey wararka suuqa lasoo geliyay ku aadan directorka Aditya Dhar inuu la shaqeynayo, sidoo kaletana film miisaanka culus uu sameyn doono. Prabhas teamkiisa PR media u qaabilsan waxay dhaheen qumanaheena qoorta noogu jiro commitment wixii hore aan u saxiixanay aan iska dhameyno, sida dabcan Fauji kalena dhamaystiraan, Spirit inuu dhamaystiro, Kalki 2 inuu dhamaystiro, Salaar 2 inuu sameeyo. Wax allaal wixii Prabhas hore u saxiixday markuu dhamaystiro kadib uu tilaabo qaadi karaa mahane, ninkan odaga hadda tilaabo kale uu qaadi kara ma jirto sida laisku raacay. Saa darteed marka Prabhas wuxuu dilay sheeko kasta oo suuqa lasoo geliyo ahayd. Ninkan odaga wuxuu sameyn doonaa filimka Aditya Dhar iska leeyahay. Aditya Dharna waxaan ka warqabna waa directorka lagu riyoodo in lala shaqeeyo, maadaama saxabyaal ee dhacday laba saddexda film uu sameeyey Uri super blockbuster uu ahay, labada kale uu sameeyay iskaba dayba all time highest grosser ee Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2 saa ka warqabno. Marka waxa waa waxaan caadi ninkaas sameeyay qof kastaa ku in la shaqeeyo, laakiin hadda ninkan odaga wuxuu leeyahay Prabhas, war wixii dadka aan heshiiska aan la gaaray kuwoodiyaa weli dhamaystiri laha, markaan kuwaas dhamay kadib laha in noqotuu leeyahay sida lasoo daabacay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahan soo qaadanina. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan eegna akhyaari dhanka waxaa ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Christopher Nolan filmkiis The Odyssey. Qof kasta ammaanayo ila review la sameeyey innaba caadima. Qof kasta wuxuu leeyahay kan film waa dhaafay. Kolley 17-da bishaan uu soo baxaa, 10 days ka dhiman daawashadiisa. Nolan xitaa waxaa lagu wadaa gudaha India imaana Bombay kadib filimka lagu daawanaa The Odyssey. Marka first review hore soo baxays innaba caadima. Journalistyaal isugu wacay filimkayga daawada. Ninkan cabqari waa ka warqabtay, mar kastaba intuu waxa uu diyaariyay lama dhuuntee. Wuxuu dhaha qolooyin critics ku bilaabo, idinka wax ma caysiin horta, ha daawada filimkayga waa kana wax ka sheega. Waaba raganimo. Bollywoodkan waa la kala dhuumana. Ninkan wuxuu taagan yahay wax allaale qofkii critic eh ha imaada miiska, ha fiirsada filimkayga horta intaan shaleemada la saarno, dadka arkin idinka idin qancinaa. Markaas dadkii reviewga criticska qaabilsanaa wax naqdii waa la waa filimka markay daawadeen kulligood gacmee madax saarteen. IMAX screen weyn u shiday, waa la wada daawaday calaa taxal. Marka waxaan caadina meesha ka dhacay. The Odysseyna Matt Damon doorka The Odyssey hogaaminayo jilayo oo legendary Greek hero, dagaalyahankii reer Greek matalayo. Shakhsiyaad kalena way kala soo muuqan doonaan. Filimkana 17-da bishan July oo soo baxa India iyo meel kastoo caalamka laga daawan doono. Aleleeya Nolan waxbuu soo wadaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka filimka waa la wada amaanay sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay 17 uu soo baxaa. Odagaas waxaan isleeyahay magaalka waa qabsan doonaa maane wacdar ayuu dhigi doonaa. Sidoo kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa filimka Gatta Kushti 2 oo ninkii ahaa Sri Vishnu hogaamiye ka Vishnu Vishal aan dhehe iyo Aishwarya Lekshmi. Filimkooda weli si fiican u gadmaa saaxiibayaal. 4 maalmood iyo wuxuu maraa 22 crore iyo bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystan waxay u badan tahay saaxiibayaal in uu gaari doono lacag ahaan 30 crore worldwide gross uu gaaray Gatta Kushti. Marka qoryaha cadiradaha qaybaan waxay ku iibsadeen 14 crore. Saa darteed first week wuxuu ku noqonaa hit ama super hit. Then projectigana ma hakan doona saaxiibayaal sida muuqato. Marka waxaa leeyahay kan banaankiisa ku dhacay sida lasoo daabacay. Sequel waa qaybta labaad. Qaybta koowaad Gatta Kushti lifetimekiisa wuxuu ku istaagay 15 crore, 18 crore meelahaas lacag yar lagu gatay. Kanna sida muuqato first week 30 crore la keenaa. Marka waa ugu jirtaa Vishnu Vishal, Aishwarya Lakshmi filimkooda sidaasuu big hit uu ku noqonaa saaxiib yar. Idinkana Aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka dabcan ee trendingka sameynaya soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markaan eegno dhanka waxaa ujeedaa dabcan sidoo kaleeta hadalhaynta qeybka ah dhankaas iyo saaxiibayaal si gaar usoo qaadan karnaa superstarka caanka Akshay Kumar, filimkiisa Welcome to the Jungle. Waxaa leeyahay waxaa lagu gatay lacag gaadhay 85 crore ay ku gateen kuwa waxaa leeyahay dabcan satellite ama OTT ga qaabilsan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan 85 crore wuxuu qayb ka noqonayaa Akshay Kumar iyo filimadiis dabcan lacagta ugu badan lagu iibsado OTT. Waxaana ugu wacan filimkan guusha uu gaaray iyo taxane caan inuu yahay. Marka Kumar waa ugu jirtaa sida muuqato. Jio Hotstar laga iibiyey. Weliba waxaa leeyahay lacagta marka hore lagu heshiiyey waxay ahayd localka ahayd in lagu gato filimkan boqol iyo dabcan 20 crore, laakiin hadda waxaa leeyahay 85 crore lagu heshiiyo. Akshay Kumar farta laga saaray iyo tiimkiisa producer qaybka. Haddii markii OTT la gelsho sida hadda shalimooyinka looga daawanayo viewership waali uu sameynay, waxaa leeyahay dabcan 120 crore waa loo dhammaystiraa Kumar. Waxaa ka maqan baadda maxay tahay? 85 crore hadduu gacanta ku haystaba, almost 25 crore ka maqan. 25 kaas waxaa Jio Hotstar heshiiska waa la wada gaaray, pre agreement contract ee qaybkeed 120 crore filimka in lagu kaashto, laakiin waxay ku xiran tahay saameynta uu la imaado satellite, waana la hubaa inuu filimkan saameyn culus la imaan doono. Marka Kumar waa ugu jirtaa, shaleemadana ku qaad qaatay sida hadda muuqato, OTT-gana waa ku qaad qaadana. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.